Nadwo cilmiyeedan oo ay muddo bilo gudaheed 18 arday ku xifdiyeen 1500 oo xadiis ayaa habeennimadii xalay lagu soo gebagabeeyey Masjidu Madiina ee magaalada Burco. Waxaana nadwadan soo qabanqaabiyey Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo garabsanaya markiska xarunta cilmi baadhista Aafaaq. Madashan waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyey muddadii ay socotay nadwadaasi Sakariye Sheekh Yuusuf iyo Sidiiq Xariir Cabdilaahi oo ka mid ah markiska Aafaaq.
Ujeeddada loo aasaasay iyo hadafka loo aasaasana wuxuu yahay faafinta dacwada iyo nashrinta cilmiga iyo in bulshaweynta iyo dadka muslimiinta laga baahi tiro oo si baaxadle loo gaadhsiiyo cilmiga shareecada islaamka. Markisku intuu aasaasnaa muddada sanadka waxaa u qabsoomay waxyaabo aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha u qabsoomay waxaa ugu horreeya, markisku wuxuu fuliyey ama xaruntu maxay hayday duruus ama xalaqaad cilmiyeed oo lagu faafinayey dacwadda iyo diinta iyo cilmiga sharciga lagu faafinayey.
Waxaynu caawa halkan u joognaa oo aynu u fadhinaa madashan qurxoon ee quruxda badan in aynu soo gebagabayno oo aynu soo afmeerno dowro muddo bil ah ka soconaysay xarunta markaska Aafaaq. Dowradaas oo ka koobnayd laba qaybood: qayb ay dhallinyaradu xifdinayeen ama ardadu xifdiyaysay mutuunta cilmiga ah, qolada kalena waa qolada halkan fadhida oo iyaguna waxay xifdiyeen ee kitaabka muttafaqa ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaybo ka mid ah culimaaudiinta gobolka Togdheer, waxaanay mahadnaq iyo duco u soo jeediyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgalka nadwadan.
Ilaahay horta marka ugu horreysa waxaan u ducaynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cid kastoo ka qayb qaadatay dowladan, ka qayb qaadatay oo hirgelisay ayaa guud ahaanba aan Ilaahay u baryayaa. Dadka dhallinyarada ee xafiday ka soo baxay wixii maaragtay ay barteen ka soo baxayna juhdiga bixiyeyna si gaaraan ugu ducaynayaa.
Rajaasi caawa ii muuqata iyo raaxo iyo khayr, raggii inuu maaragtay rag naga dambeeyo oo ragga iyagii dee odayaasha ahaa ee lodkii Sheekh Cali iyo lodka iyaga ku daba jirayba uu rag naga dambeeyo oo caawa dee hadday taayadii noqoto diintan iyo dacwadda ragu soo baxay, taasna way muuqatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaana kow ka ah sheekheenna adoctor Asheykh Xasan Sheekh Cali Warsame, khayr Allaha siiyo. Mashruuca uu horukaca ama horgalka iyo hormuudka ka yahay, Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu ku garab galo.
Cilmigan ah xifdideen waxa weeyaan waa sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa almasdaru thaani min shariica alislaamiya, waa sunnihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruudaha ay ku soo xuleen ardayda ku guulaysatay inay ka mid noqdaan barnaamijkani.
Waa barnaamij loogu talagalay Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala kor in loogu qaado, waayo shuruudda barnaamijku leeyahay waxaa ka mid ah ninka gelaya inuu yahay nin Qur'aanka xifdiyey. Haddii taa la yidhaahdo dad badan baa sheegta, marka su'aal la weydiiyana odhanaya beri horaan dhammeeye, laakiin in dhoweyd baan muraajacayn. Kuwaas annaga nooma xisaabsana, laakiin nin diyaar u ah imtixaan musaabaqo kale in laga qaado 24-ka saacadood, diyaar u ah in wax laga weydiiyo oo Qur-aanka Alle si fiican u itqaaniyey, horta ninkaasunbaa barnaamijka ka soo qaybgelaya. Barnaamijkana waa inoo socon doonaa insha Allahu tacaala. Midi waa dowro mukathafa oo xoogga la saarayo muddo bila ama 2 bilood in lagu qaybo intii lagu talagalay. Mid labaadna waa mid iska soconaya insha Allahu tacaala oo sanadka oo dhan kitaabka inta lagu siiyo waxa weeye socon doona.
Maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa dhallinyaradaasi u soo jeediyey inay mustaqbalka u aayi doonaan cilmiga ay maanta barteen.
40 sano kadib iyo 30 sano kadib maanta caawa waxaadan ka qaado waad noolaan kartaa haddii Ilaahay ku gaadhsiiye. Maalintaa inay ku anfacdaa baa loo baahan yahay. Laba shay: alikhlaas liwajhi Illaahi alkariim, marka hore shaygan inaad xambaartay, wa aaniyanna inaad ku dadaasho inaanu kaa lumin. Hadda hadalkaasi hadal ciyaara maaha.
Gabagabadii, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa su'aalo toosa goobtaasi ku weydiiyey ardaydii muddada bisha ah ku dhammaysatay 1500 ee xadiis.
Man samaca samaca Allahu bi xadiid man laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsi ثلاث من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay nadwo cilmiyeedani. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.